Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Maanta waxaa rabaa inaan idiin soo geliyo iclaankaas aadka u quruxda badan leh. Iclaankan wuxuu ku bilaabanayaa design-kaas aadka u quruxda badan leh oo canjeerada ah. Bacdan canjeeradaas markii aan sameeyo, waxaa kusii korkeesa ayaa ku sameyn doonaa saagsaagtimo waaweyn ah. Maanta iclaanka idiin soo gelinayo waa laba design oo aad u waaweyn ah. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxaa u sameynayaa sagsagtimo. Sagsagtimadana mida kale waa la yareeyaa, caata caatana waa laga dhigaa, markaas qurux ku noqonaa. Koraa qabanaysaa, waa ku buuxbuuxinaysaa. Markii kor laga buuxbuuxiyo, marka kale waa ujeedaa, marka kaleet foolxumo waay, laakiin markii kor laga buuxbuuxiyo quruxuu noqonaa. Waxaa rajeynaya inaad fahanteen. Markaas saaxiibayaal, waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo cilaano badan. Muuqaalka laa gareeya, dhiirigeliya, commentiga uu furan yahay, commentiga soo qora, yaa dhiirigeliya gabadhiina ahay, waana mahadsantihiin. Intaas ka bacdina saaxiibayaal, waa ujeedaan, haddana waxaa sii sameynaya, kor ayaa sii buuxbuuxinaya. Marka oo kor buuxbuuxsanaya, farqiga u dhexeeya markale waa dareemeysaa. Ee labadan design bis ayay dhaqanayaan. Sidoo kale laba design oo saa camal waa sawiri doonaa. Bacdan cilaanka saas lee waaye, fara yariis eh. Sidoo kaleetani maxaa la dhahaa, sagsagtimada kan hoose ka siiyey, kaas daayay kor ka siiyey, kana sagsagtimada hoose ka siiyey. Marka aa hoos ka siinaysin, hoos waxaa lagaa rabaa inaad buuxbuuxisid. Sidoo kale kor hadduusan ku buuxbuuxsanin, waa inaad buuxbuuxisaa. Inif ani kor hadda hadduu ii buuxbuuxsanayn, waa ujeedaa, hadda waa buuxbuuxinaa. Mida kale kaamiradaas iska dhigoo saaid aa waaweyneyey oo buuxbuuxis fiican aa buuxbuuxiyey, kaamirada waxay ka dhigoo saas. Koley marka hadda waxaan sameynayaa caleenta raqayga eh. Caleenta raqayga cilaanka aad u qurux badnaysaa, waana lama huraan. Sidoo kaleeto haddii aad page-ka ka cusubtahay, subscribe saaro si aad ula socotay cilaanada quruxda badan aan soo geliyo. Sidoo kaleetana waxaa rabaa inaan bilaabo barashada makeupka mar dhow, insha Allah. Barashada makeupka bilaabi rabaa. Marka saas darteeda soo dhawaada. Waxaan idin rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan cilaanka quruxda badan leh. Sidoo kale makeupkaygana haddaa soo gelinayo oo ka heshaan. Haddana waxaan marownaa qurqurxintii, qurqurxinta aad u weyn. Mida kale gabdha isdhiirigeliya. Maxaa la dhahaa, meesha u socotiin ogaada inay dhib badan tahay, inay yani waxyaabo badan oo dhib badan aa kala kulmaysin cilaanka barashadiisa. Ogaada, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan oo dhibaato ah, fahanka in ayuu fahmeynin, inuu cilaanka foolxumeedii ka naqanayo kokoogii. Waa inaad dulqaadataan oo dulqaad badan muujisaan marka ay kaa go'an tahay inaad bilowdid. Marka waxaa idin rajeynaya inay idinka go'an tahay inaad bilowdiin oo baratiin oo maxaa la dhahaa heer ka gaartiin oo maxaa la dhahaa yani go'aan cad aad muujisiin. Marka dadka caadiga ah markay baranayaan, dadka labaa loo qaybiyaa. Dad dhahaan waa baranaynaa waxa, kadibna yacni isbuuc xiiseeya, kadibna iska dhaafa. Dadna waa dadkii dhahaa waa baranaynaa oo ka mira dhaliya ilaa heerka aniga hadda maanta aa joogi ka sareeya bagaaraan. Marka waxaa idin rajeynayaa aniga cilaankaa saaraya cilaana ka qurux badan oo ka maxaa la ka professionalsan aa saaraysiin. Laakiin waa haddaad dadaashaan. Dadaal lagu kala dheeriyaa dunida. Waxaa la kala tag orodna maahan, waxa lagu kala tegay waa dadaal. Markii dadaala, haddaad dadaashiin oo yani hadafkiina aa garatiin, sababta u dadaalaysiin aa garatiin, hadafkiina meesha idinka jira aa garatiin, inta maalin inta sano idinku qaadanaysa aa garatiin, oo aadan isdhihin isbuuc ma lagu baran karo, oo aad dhehdiin anaga waxaan ku baran karnaa xirfadan intaasoo bilood ama intaasoo sano ayaa ku baran karaa. Yacni sanad ma lagu barto, sanado badan ma lagu barto, laakiin waxaa lagu bartaa kaba dambeys adiga 6 bilood waxaa noqonaysaa professional. Cilaan caadi oo iska qurux badan oo caadi hadaad rabtiin inaad saartiin, 3 bilood caadi. Adiga qof aan waxba aana ka garanayn cilaanka oo weligiisba aana loo dhiibin ba cilaan, haddii meel la keeno 3 bilood caadi cilaan caadi uu sameyn karaa. Wax kasta oo loo dhiibana ma kobiyin karaa. Yani wax iska caadi, cilaan qurux badan sida cilaankeyga kale oo iska saameynanaya. Design badan copy si fiican ma garanayo, laakiin hadduu kusii guda jiro ilaa sanado badan oo ku guda jiro oo sanado badan waqti geliyo, ilaa adiga kaba dambeys hal sano hadduu ku dhex jiro cilaanka, bacdan caadi wax kasta Ilaahayo haddii loo keeno, yani artist nooc waliba Ilaahayo haddii loo keeno, maxaa la dhahaa, kan yaanyuur amba waxyaabaha lamidka ah gabdhaha gacmaha loo mariyo haddii loo keeno, caadi wax weyn maba la ahaaneysabo. Wax kasta way sawiri karaa because waxa waqti badan ay geliyeen, way ku rafaadeen. Marka adigana abaa isku day inaad waqti badan isgelisid. Qofta waxaa sameynayso kaama aqli badno, kaama xoog badno, yaa kaama wanaagsano, isku mid lay tihiin yaa. Marka isku day, dadaal kaliya, way dadaashay, adigana dadaal.
Faraha cilaankana waa kaasaas qurux badan ayaa ku sameynayaa farihii. Mida kale oo kusoo celcelinayaa fartaas kusoo celcelinayaa, sababtoo ah mida kale faraha isku dhexaya badbedel, farihii hore yoo kaa naqanin eber farihii dhan waaba xasuusan lahay. Markay saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay macsalaam. Muuqaalka quruxda saas ku dhamaaday. Waxaa rajeynaya inaad subscribe ii saari doontaan, sidoo kaleetana aa comment qurux badan ii soo qori doontaan oo idinka go'an tahay inaad baratiin cilaanka.